Waxaynu barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa saddex qodob oo aada u muhiima: kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay Trump, iyo faa'iidada ay Somaliland ka heli doonto, Israa'iil oo aada u lobby garaynaysaa sida quruxda badan ama inay la kulansiisay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheega Cabdiraxmaan Ciro madax fara badan oo caalamiya, iyo shirkan maanta dhacayay oo la yidhaha World Economic Forum oo sanad kasta ka dhaca magaaladaasi Davos, iyo kulanada caalamiga ah ee noocan oo kale inay Somaliland mar walba ka qayb gasho Somaliland loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa jira barnaamij aada loogu wareeray oo ilaa xalay toole dacaayad laga dhigayey diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo raacay ama diyaaraddii yarayd ee private-ka ahayd. Waa maxay sababta? Halkee bay ka timid? Inaynu sidaa iskula fahno iyo sida quruxda badan leh VIP da ama sida madaxweyneyaasha caalamka loo qaabilay, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo halkaa tegey aan lahayn jaan iyo cidhib meel u dhigay, oo gebi ahaanba uu kasoo muuqday isaga oo ka hadlaya meel yaroo NGO iyo waxyaabo yara. Haddaba waxaynu geli doonaa madaxweynaha Somaliland marka uu kasoo noqdo halkeebuu ku dambeynayaa? Ma Israa'iil buu soo marayaa? Maxaa kale oo u qabsoon? Trump waa maxay fariinta la gaadhsiiyey? Iyo barnaamijkan inuu mar walba Trump uu cay iyo afladaagdiyo dagaal u marayo Soomaaliya, iyo waxaaba laga yaabaa inuu Ilhaan Cumar lafteeda gacanta lagu dhigo oo lasoo tuuro. Hadda barnaamijkaasaynu si fiican uga qaada dhigi doonaa. Intaynaan haddaba barnaamijkaa kala geli, waxaa jira ilaa shalay toole, ilaa xalay toole waxaa aada la iskula dhex mariyey diyaarad dan siday, maxay tahay, madaxweynaha Somaliland. Horta diyaaradan yari waa diyaarad yaro private oo diyaarad yaro ma aha, maaha diyaarad weyn ama diyaarad intay ka kacday Hargeysa ilaa halkaa socotay, laakiin waxay ka dhiganayeen dhiig joojin ama waxa la yidhaahdo madax xanuunka iskaga bi'inayeen dacaayadii ama dagaalkii afka haayo ku qaaday Trump, si ay dadka indhaha u tusaan ina diyaaradan iyo waxyaaba la qaaday. Horta shirkan sidiisaba waxaa la yidhaahdaa World Economic Forum. Waxaanu ka dhacaa magaalada Davos sanad kasta ee Switzerland. Waxaa iskugu yimaadaa ilaa 3000 oo qof, 130 wadan in ku dhow baa isugu timaadaa, ganacsatada adduunka ugu waaweyn iyo corporationska adduunka ugu waaweyn iyo maalgashadayaal iyo dad dhaqaalayahana iyo waxaasoo dhan. Markaa dad gaaraa loo ogolyahay wadamada la caawiyo ee dhaqaalahoogu uu ku tiirsayay dad kale inta badan markaa sida Soomaaliya oo kale. Haddaba maxay tahay diyaaradani? Horta magaalada Davos waa magaalo buuraley oo cimiladeeduna aada u xunto, barafa. Sida awgeed inta badan diyaaraduhu kama soo degaan caadiyan. Inta badan waxay kasoo degaan saddex garoon bay kasoo degaan diyaaradaha waaweyn international Switzerland: magaalada garoon la yidhaahdo Swiss International Airport iyo garoonka la yidhahdo Geneva International Airport ee magaalada Geneva ku yaala iyo Basel International Airport. Saddexdaa garoon bay inta badan kasoo degaan. Haddaba markay kasoo degaan, maadaamay jam tahay, 3000 oo qof la qaabilayo, waxyaaba badan la qaabilayo, waqtigu aada u yaryahay, waxaa la adeegsadaa magaalada Davos si loo tago laba jid. Jidka dhulka haddii aad marto waa buuraley, waa baraf, xilligan oo kale lagu jiraan waa xilli jiilaala. Inta badan ilaa 3 saacadood bay qaadataa. Si markaasi ammaanka iyo waxyaabaha madaxda loo sugo, waxaa loo sameeya helicopters gaara. Helicoptertani haddaba ma aha mid dowladeed iyo mid kaloo gaar loo leeyahay mid ah. Waxa weeyaan Swiss private charter baa la yidhaahdaa. Waa sida ka muuqata calaamadaasi ka muuqata, waa HB. Waxay ka diiwaan gashan tahay wadanka Switzerland. Dadka VIP da, madaxda oo kale, lagaga soo qaadaa garoomada si loo keeno garoonka Davos ama magaaladaasi. Haddaba madaxweynaha Somaliland markii ugu horreysay wuxuu la casheeyey madaxweynaha wadanka Israa'iil iyo wiilka uu dhalay Trump ee la yidhaahdo, maxay tahay, Eric Trump iyo Isaac, madaxweynahan dowladda Israel. Waxaa kaloo halkaa la casheynayay madax fara badan, dad yow fara badan oo qaaliyo oo ma aragtay. Xalay toole markaa dacaayad ma laga dhiganaya diyaaradda yarayd, maanta madaxaa jabay markii lagu arkay Trump inankiisii. Haddaba labada shay ee cajiibkii waxa weeye inuu Trump shirkan u mariyey Soomaaliya meelaan dowlad ka jirin, ummadda dhacday 19 bilyan oo dollar ay dhaceen, xataa Ilhaan Cumar ay 30 milyan oo dollar ku maqan tahay. Dhankan kale ay tahay meelaan dowlad ka jirin, boolis ka jirin, dad aada u xun, dadka adduunka ugu le burcadbadeed buu ku tilmaamay, laashashkay haystaan sida argixisadiyo kuwa drugs dealerskan u duqaynay oo digada ka dhigay. Dhankan kalena isagoo hadalkaa u mariyey ayaa madaxweynihii Soomaaliya wuxuu isku diyaarinayaa cajiibka in uu tago wadanka Mareykanka si uu markaasi uu gudoomiyo shirka labaad ee Qaramada Midoobay iyo Security Councilka arrimahan Israa'iil kale. Tii horeba aanay waxba kasoo bixintan. Haddaba marka lagu leeyahay Eric Trump inanka u dhalay waa nin aada u awood badan, waa nin ay ka go'do talooyin fara badan, waa dadka ugu badan aabihii, waa ninka. Adigu ka waran adigoo madaxweynea, inankaagii oo ganacsada ah oo bilyaneera oo shirkan kasoo qayb gala, qiimuhu leeyahay waad garan kartaa. Waa dadka wax u sheega, wax fahansiiya. Aad buu ugu faraxsanaa madaxweynaha Somaliland inuu la kulmo. Haddaba madaxweynaha Somaliland muxuu ka jeediyey khudbadda? Khudbadda uu madaxweynaha Somaliland jeediyey waxay ahayd mid aad iyo aad u habboon. Horta muu baryo tegin, lagama maqal marna "Waxaanu u baahanaa in lana caawiyo" muu odhanin. Yacni Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad buu ugu fiican inanka. Somaliland uu ku matala, sababta oo ah Soomaaliya maxaa looga bartay? Waxaan doonaa in lana caawiyo, in maaragtay burcadbadeeda lanaga caawiyo, inaa argixisa lanaga caawiyo, inaa dhaqaalaha lanaga caawiyo, inaa kan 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 kan. Isagu muxuu yidhi? Adeer, waxaan doonaynaa aqoonsi, waxaan doonaynaa maalgelin. Dalkayga wuxuu leeyahay waxyaaba loo maalgeliyo sida beeraha, macdanta, dekedaha iyo waxyaabo fara badan baanu haynaa. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa kambaniyo iyo corporation iyo dowlado investment ku sameeya oo halkan. Waa qodob aada u muhiima. Dhanka kale wuxuu ka sheekeeyey ciddaan aqoon Somaliland waa ay Somaliland. Somaliland wuxuu kasoo sheekeeyey taariikhdeedii ilaa iyo intay ahayd, ma aragtay, maxmiyadda inay qaadatay. Markii bahasha qaadatay ay doonayeen waxa la yidhaha Great Soomaaliya, yani Soomaali weyn. Jabuuti buu sheegay inay ka mid ahayd, Soomaali Galbeed, Etoobiya, 60-kii si laysugu biiray, dagaalkii dhacay, in 200,000 oo qof qudha laga jaray, waxyaabo caalamka ka daahsanaa. Haddaba arrinta cajiibkii waxa weeye, Somaliland cidna ma aqoon. Waxay ahayd dalyar oo isaga uuna halka ku jira. Arrimihii dibaddana awoodoodii ay haysteen aqoonsiga inay reer Soomaaliya ay ku garaacaan Somaliland oy meel walba ka xidhaan. Taas waxay keentay maanta inay Somaliland la yidhaahdo wad maalin kaste ama shir kasta oo caalami waa laydinku soo casuumaya haddii Maraykanka dhacayo. Haddaba waxaa jira shirar aada u waaweyn oo adduunyada ka dhaca. Ka Dubai baa ka mid a oo maxay sanadkii hore lagu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kan baa ka mid a, mid Ingiriis ka dhaca ka mid a, Yurub, Maraykan, meelo fara badan bay adduunka ka dhacaan. Waxyaabahaasoo dhan ay adduunyadu ka arinsanayso way ka dhacaan. Waa maxay haddaba ujeedku? Si ay markaasi aqoonsigooga Jamhuuriyadda Somaliland ay markaa uga hadasho arrimahan oo kale oo sheegtay dunidii inay Somaliland rabto aqoonsi. Israa'iil may odhanin "Wax walba noo soo dhammeeya." Waxaa waar adduunyada madaxda iyo cid kasta noo geeya, noo loobigareeya, aanu la kulanno, aanu markaa samayno. Maxay haddaba Soomaaliya waxay isku dayday, xataa lacag ku bixisay dadyo waxaa jira adduunyada maaragtay isku xidha, maaragtay madaxda Maraykan iyo wadamada sidan oo kale baaba ah. Lacago Soomaaliya dhowr milyanay ku bixisay in ay la kulmaan inankaa yar Eric Trump. Isna Cabdiraxmaan Ciro la casheeyuu soo dhaweeyey, welibana uu dhageystay oo uu leeyahay uu sawiro la galay, uu waxyaaba fara badan ee taariikhdii Somaliland uga warramay. Dabeedna waxaa dunidii la tusay inayna jirin wax Soomaaliya la yidhaahdo ee laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya ay kala ahaayeen. Haddaba maxaa xigaya? Inankan yar iyo maaragtay waxan oo dhan waxay qaadayaan Donald Trump. Weli lama sheegin Trump may kulmeen mise may kulmin. Haddii aanay xitaa kulmin, muhiim maaha iminka in Donald Trump la kulmo, laakiin in fariintan la qaado. Donald Trumpna wuu ogyahay waxaan oo dhan, laakiin inuu fariintan la qaado. Netanyahu waa kii hore u gaadhsiiyey, maantana inuu Trump inuu gaadhsiiyo waxa uu la kulmay, waayo waa la suuraysanay. Maxaad kula kulantay dadkii uu la kulmay, ciddii oo dhan? Okay, fariimihii isagaa uga sidaa, markaa isagaa ka dhaadhicinaya wixii dambe Somaliland iyo aqoonsigay. Okay, Maraykan haddaba Somaliland dhabarkuu taagnaanaya.
Israa'iil dhabarkuu taagnaanay. Kadib maxaa la sameynaya? In Israa'iil la tago, Abraham Accordskii la saxeexo, heshiisyo waaweyn la galo, heshiis difaac iyo nidaamkii la galo. Imaaraadka uu sii maray baa laleeyahay iyo wadamadii kale ee taageersanaa. Waxaa la sheegayaa inay ilaa imika taageerayaasha Somaliland, dadka aqoonsiga la diyaarka ah, ilaa 40 wadan inay ku dhow yihiin. Guul weyn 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 baa halkaa kasoo hoyatay. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.